Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimiga low, channelka daawanaysid waa Cabdinaasir Bin Official. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkan, like-ta iyo subscribe-ka nagu caawi. Mawduucan maanta waxaan kaga hadlaynaa su-aalo fara badan ay soo weydiiyaan inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay iibsadaan laptoonada, kuwaas oo waxaan khibrad ah u haysan laptoonka iibsanaya noocuu yahay. Casharkan waxaan ku sharixi doonaa sidee ku heli karaa laptop anfici kara oo tayo fiican leh. Su-aashan waxay soo weydiiyey arday ka mid ah kuwa ku xiran YouTube channelkayga Cabdinaasir Bin Official oo u baahan inuu laptop iibsado. Casharkan ayaan waxa uga jaahil bixinayaa qaabka uu dooran lahaa, waxyaabihii looga baahnaa iyo dhammaan ereyadii oo dhan oo iska baraaweynaya mar kastaba oo computerka uu gadan. Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay arday raba inuu iibsado laptoonka, wuxuu mari karaa borsayadan fara badan. Muuqaalkan aad ayuu ku anfacayaa. Waxaan kuu tilmaami doonaa qaybaha ugu muhiimsan ee aad kombiyuutarka ka fiirinayso. Processorku waa maskaxda ama waa matoorka kala socodsiiya howlaha kombiyuutarka. Kuwa ugu caansan waa Intel Core i3, Core i5 iyo Core i7. Kan ugu fiican waa Core i7. Dhammaan barnaamijyada muhiimka ku ah oo aad u baahan tahay wuu kugu shaqaysiinayaa. Noocuu yahay processorku yahayna badanaa kombiyuutarka waxay kaga qoran tahay keyboardka hortiisa dhanka midigta ah, dhanka weliba midigta ah. RAM waa halka sida kumeel gaara loogu kaydiyo akhbaarta uu processorka uu markaas gacanta ku hayo iyo brograamada markaas shidan. Waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee kombiyuutarka marka laga yimaado processorka. Waxaa jira cabiro kala duwan oo RAM ah oo haddii aad rabto inaad kombiyuutarkaaga wax ku akhrisato, wax ku daawato ama wax ku internet ku isticmaasho, waxaad dooran kartaa RAM 4 GB. Haddii aad rabto inaad kombiyuutarkaaga ku isticmaasho programyo waaweyn, waxaad u baahan tahay RAM 8 GB, balse waxa ugu fiican RAM 16 GB. Dhammaan barnaamijyadii aad u baahan tahay ayay ku isticmaasho ayuu kugu shaqaysiinayaa si automatic ah. Hard disk. Hard disk waxaa jira laba nooc oo hard disk ah: nooc la dhaho SSD iyo nooc caanqaadkiisu wuu yaryahay laakiinse xawaarihiisu aad ayuu sareeyaa. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa HDD, nooc caanqaadkiisu wuu weyn yahay laakiinse xawaarihiisu waa hooseeyaa.
Ma taqaanaa waxa loo duubo, laakiin xawaarihiisu waa mid aad iyo aad u hooseeya.
Ballaca shaashadda laptopkaaga, screen size-ka. Ballaca laptopka aad dooranaysid waxay ku xiran tahay hadba waxa u adeegsanaysa kombiyuutarka. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay inaad noqotid arday ku qorto casharada iskuuladana la aado. Waxa aad u anfacaya laptopka aad u qaadan karta markasta oo ah 13 inch ah. 15 inch na waa nooca ugu badan oo la xisho dhammaan programyada u baahan tahay inuu qaadanaya. Operating system. Operating systemku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, 64 bit iyo 32 bit. Waxaa ugu fiican 64 bit, waayo 32 bitku haddii uu RAM-kaagu yahay 4 GB, 8 GB ama 16 GB, kuma ogolaanayo inaad ku wada isticmaasho. RAM qaar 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 ayuu kaala haraya. Ugu dambeyntii, waxaa jira shirkado fara badan oo soo saara kombiyuutarada sida HP, Toshiba iyo Dell iyo kombiyuutaro aad u fara badan. Waxaana ugu fiican intaa HP ama Dellka ugu fiican inta badan. Waxaan jeclahay inaad hadda isweydiinayso sidee ku ogaan karaa kombiyuutarkan iibsanayo nooca uu yahay processorkiisu, RAM-kiisa iyo operating systemkiisa. Way fudud tahay taasi. Hal mar ayaa waxaad tegaysaa qaybta startiga buttonka, kadib waxaad ka dooranaysaa setting, kadibna system. Dhanka bidix ee ugu hooseysa ayaa waxaad ka dooranaysaa about. Waa kan qaybtan ayaa waxaad ka arkaysaa operating systemkii, RAM-kii oo dhammaystiran.
Waxaan filayaa muuqaalkan inaa uga bogatay waxyaabo badan oo mugdi uu kaaga jiray. Fadlan haddii aad ka heshay fideogan, nagu soo biir.